Sugaysaan?
Waxaan burkii kursaan. Waa iska casri.
Ya.
Casri.
Iska casriye.
Maxaa shaah u diid, maxaa la dhahay, Shukriya?
Shaah wuxuu yahay, anu shaah ma cabee, laakiin wax kale, wax kale.
Asalaamu calaykum, salaamu calaykum Soomaaliya, aad baan idiin salaamayaa. Magacaygu waa Faadumo. Waxa weeyaan walaalayaal, anigu waxaa halkan soo geliyay horta waa dhib. Horta aniga dhib weyn weyn baa igu dhacay. Markii horena dhibkaygun baan ka hadlay. Dhibkii aan maalintii hore ka hadlay, anigu mar walba waxaan ahay ta dulqaadata, ta samirta, ta magarata, xishoota. Laakiin maadaama aan in badan xishoonayay, maadaama aan in badan dul qaadanayay, maadaama aan in badan iska aamusnaa, dhibaato weyn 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 baa iga soo gaadhaysa. Wixii qaylo iga dhacday iyo wixii aan magaranaysaa aan anigu sheeganayay. Horta marka u horeysa ninkan kamaan hadlin anigu, micnaha anigaa iska cawday, mar qura ma caayin, micnaha maan caayin anigu, laakiin waxa aan sheegay wixii igu samayn jiray, dhibaatadii aniga uu ii geystay ayaan sheegay ee anigu aan ku qabay, problemkayga ayaan anigu soo bandhigay. Laakiin marnaba isaga aflagaado uma geysan, wax caayana umaan geysan. Wixii aan dhib iyo problem ku qabay ayaan sheegay. Cid wax iiga qabatayna ma jirto. Waxa weeyaan aniga intii dhibaato ma garanaysa, anigu waxa weeyaan waxaan xeerinaya waa wanaag, inuu yahay carruurteyda aabahood, inuu yahay ninaan life soo wada qaadanay, inuu yahay ninaanu isqabnay. Okay, maadaama intaasoo dhan aan xeerinayay, waa la garan waayey, wuu garan waayey, isagaa garan waayey. Markii dambe waxay dhacday inaan qayliyo, aan sabal ummadda Ilaahay la qaybso, ummadda Ilaahay la qaybso. Ummaddiina waxba way ka qaban weyday. Micnaha aniga qof iska qayliyay baan noqday. Cid waxay qabatay ma arkin, cid ii garowday waan arkay, dad badan oo ii garaabay, laakiin weli alaanka waxba lagama qaban, wax jawaaba oo saxana kama hayo. Waxa weeyaan aniga ninkaani dhibaato badan buu ii geystay. Dadka waxay leeyihiin ha ka hadlin, waan ka hadlayaa, because aniga waxa dhibka halkaa isoo geliyey wax yar maaha, waa wax aniga i gaadha. Albaabka iga yar. Waxa weeye dhibka halkaa isoo geliy, waxa halkaa isoo geliyay wax yar maaha. Qof dhan oo social media, qof dhan oo edeb badnaa oo aan hadli jirin oo juuq odhan jirin oo ma garanaysaa, qof iska edeb badan ahaa, waxa social media inta soo fadhiisiiyey ka qaylaasiiyey maaha wax yar. Haddaba social mediahii markii aan soo fadhiistay, waxaan anigu soo geliyay waan idiin sheegay. Waxa weeye in horta uu telefooniyo meel walba iga block garaystay, inuu anigoo jaban uu cidlo igaga dhaqaaqay, inuu caruurtii igu dayacay, inuu xoolahaygina dhacay, intii aan inuu abuse jiro ninkaas dhibaato igu hayay. Intii aan sheegay wax laga qabtay male. Haddaba mid kalaa iga fiicnaan lahayd anigu, waxa weeye mid kalaa iga fiicnaan lahayd. Waxay ahayd inaan anigu, maadaama aan joogo waddan sharci leh, waddan wax layga qaban karo, waddan xaqayga aan soo dhacsan karo, inaabaanan cidnaba aanan dadna la soo socodsiin, Soomaalina u sheegin, dadkiisana u sheegin, ehelkiisana u sheegin, ehelkayguna aanu maqal. Dabadeetna aan anigu halkan Maraykanka aan u sheego oo ehelkayga aniga hadda anigu la jooga waa Maraykan, aan Maraykanka u sheego. Laakiin way imanaysaa, waxaa imanaysa ninkan inuu abuse jiray oo aan banaanka soo dhigayaa. Waxaa imanaysa inuu emotional abuse ugu samayn jiray. 15 sano inuu qabay aan waxbay siin jirin. One shay weligii iimu iibin, one shay. Wallaahi 15 sano uu qabay inaanu hal shay ii iibin, hal shay inaanu ii iibin. Aflagaada ii dheeray, caybaa ii dheeray, qabiilkayga oo caayaa ii dheeray, aniga wix iga sheegaabaa ii dheeray. Waxa uu igu sameeyey oo markhaati ah oo markhaati nin Seattle jooga Oo in adeerkiiya uu markhaati ka yahay inuu dabada iga kaxeeyey, uu nin dhakada iga saaray, aanan wandhay asxaan ii sameeyey aniga oo uu isagu i baray. Intuu asxaan ii sameeyey oo ma garanaysa uu isoo qaaday oo asxaan ii sameeyey oo gurigaygii kan gaadhimaan wadan, Ilaahay dartii anoo adeegsato doonaya inaan bas la raaco, intuu isoo qaaday gurigayga agtiisa idhigay, gurigaygii idhigay, dadna iga tegey, ayuu wuxuu u same ka dhigay inuu iyo waxa looga dhigay isagana looga dhigay inuu ahaa nin aniga mare ilahaa, ma garanaysa, wax xidhiidha ila samayn jiray. Taana diinta Islaamka iima banaynin. Anigu naag guri sharaf leh kusoo kortay baanahay, dad diin le bay dhalay, qof diin le baanahay. Naagtu haddii nin qabo inay nin kale shukaansato waa xaaraan, qof kastaana waa ogyahay, ma fahanti? Taasuu igu sameeyey, uu yidhi haddaana inaan ku furo, markhaatay lahayd inaan ku furo, in adeerkii ayaa ka markhaatiyo jooga Seattle in oo uu dabada igaga kaxiyo, yidhi inaan ku furo iyo inaan ila tagto buu yidhi meesha booliska oo aan ninkaa dacweyno, kala dooro. Markaasaan dabada ka raacay, dabada ka raacay, ilaa waan ku qasbana, waxaan diidaya inuu ifuro gurigaygaan ilaashanaya mogti. Kadib markii aan meesha tegay, waxaan doonaya inaan isdifaaca anigu oo aan hadhow marka meesha tago aan dee u sheego sida wax u jireen booliska. Xere boolis ayuu igeeyey, soomaad garan? Markaasaa Ilaahay isagaa casaawo jalley xaggiisa, ilaa qof xaqdarro ku soconay weeyaane, booliskiiba waa la waayay, officerkii dhammaaba waa la waayay, soomaad garan? Marka waxa weeyaan dhibaatooyinkaa dhan aan arkay ayaan soo bandhigay, waxba waa laga qaban waayay. Tol baan wax ka qabanin, Soomaali weyn baan wax ka qabanin, ehel baan waxba iiga qabanin. Waxa weeyaan Soomaali weyn ayaan u sheegayaa. Weliba fariintan waxaan si gaara ay ugu socotaa dadkiisa, dadka uu ka dhashay ayay ku socotaa. Waxa weeyaan in adeer, anigu waan awoodi karaa wax kasta inaan ku sameeyo ninkan isaga ah. Wax kasta anigu waan ku samayn karaa. Maraykan baanan joogaa, sharci baanan u marayaa. Haddaydaan iga soo hagaajin lacagtayda anigu aan ku leeyahay, 30-kayga kun ee dollar, haddaanu halkaas soo dhigin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sharci baan u maray, sharci ayuu u marayaa. Ta kaleeto waxaan kuu sheegayaa fariinta, sharci baan kuu marayaa haddaad lacagtayda isiin weydo. $30,000 waabay ka badnaanaysaa, I think 50 baabay noqonaysaa, sababtaa 15 sano ninay qabay oo aanan aniga waxba isiinin, xaqayga halkaasuu ku baqanyay. 15 sano ninay qabay oo aan waxba isiinin. Midda kale, ninka aanu saddex jeer ayuu furay. Saddexda jeerba anoo garhka hayoo le "Maxaad igu furaysaa?" buu sanka iga geleeya dalaaqda. Ta aanan ka samrayn horta waa taas. Kow, furitaanka uu i furay oo uu leeyahay waan ku furaynaa, I can't believe in, maba believe garaysta anigu. Sababtaan u believe garaysnayn waxa weeyaan, horta Maraykan xaq waxaanu ku joognaa inaanu isku qabno. Ta Maraykanka anigu waxaan taaganayba ima furin. Tan kalena isagaa mar walba afka iga geliya, naa gurigeedii reerkeeda rabtaan ahaa. Dee inaadeer, waxa weeyaan anigu waxaan ahay dulmane, anigu waxaan ahay dulmane. Aniga lacagtaydiibuu ninkani xoolahaygiiba haystaa. Laba mid bay idiin tahay. Maalin walba anigu social media kama qaylinayo, ma baryootamaayo. Anoo Maraykan joogo, USA, maxay magaranaysaa, ku nool, ma baryootamaayo. Waxaan xeerinayaa waa dhaqanka Soomaaliyeed, waxaan xeerinayaa wada dhalashadaan wada dhalanay, waxaan xeerinayaa inuu yahay ciyaalkayga aabahood. Intaasagu muxuu u garan waayey inaan ahay ciyaalkiisa hooyadood inaan ahay? Muxuu u garan waayey? Muxuu u garan waayey isagu? Muxuu ii bahdilayaa? Muxuu xoolahayga u haystaa? Muxuu xaqayga u haystaa? Maxaa layga qaban waaye? Maxaa wax looga qaban waaye? Okay, haddii aan waxba laga qabanaynin, waa ogeysiis. Asagana waa u sheegaya, uma qarinayo. Waa inoo maxkamad, waa inoo lawyer, waa inoo dacwad. Marka aad dacwadi timaado ee aan anigu aan intaan dhakhtarka tago, wax allaale iyo wixii warqada heedhe wakaa day wakaa waan cunaa daayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wakaa waa soo bandhigaya. Wax allaale iyo wuxuu ii geystay halkaas soo dhigaya. Warqadihii ayaan soo printers garaysanay inta dhakhtarka tago. Dhibaatada igu sameeyo oo dhan waan oo ii qoran tahay, dhakhtarkaana ii taallaa. Ballan waxaan ugu galay intaan soo printers garaya inaan keeno. Marka hadhowto ay sheekadu meel xun gaadho ayaa raadin doontaan, soomaad garan? Hadhow ayaa wax ka qaban doontaan. Labada qof markay isqabtaan waa la dhex galaa. Labada qof markay isqabtaan xaqoodaa la kala siiyaa. Waxa weeye anigu dulmanaan ahay, dulmane ayaan ahay. Waxa weeyaan waa marka u horreysa gurigayga iyo reerkayga anoo raba ayuu sankayga geliyay dalqad. Ma aqbalin, ma aqbalaayo. Marka labaad Saddex jeer buu gurigayga dhexdiisa igu furay anoo aan ready u ahayn oo gurigaygii reerkayga rabaa oo no reason igu furay. Ma aqbalaya. Haddii naaga kibir loo furana, wallahi inaana yeelayn. Ma yeelayo. Maxaan u yeelaya? Ma yeelayo, because raalliba kama ihiba. Sanku iga geliyey, saddex jeer buu afka iga geliyey anoon diyaar u ahayn. Kowdhe, waxa weeyaan hadda telefoonkaygu week dhan buu iga go'naa. It's not enough money. Lacagtu isiiya iguma filla. Ma aha wax waxay qabanaysa. Aniga laba shaqo ka shaqeeyaa, 10,000 buu sameeyaa bishii. Ma aqbalayo aniga lacag yaroo xuna intuu meel dhigo uu, ma garanaysaa, intuu meel dhigo aniga naagi meel iga soo qaado igu tada lacagtaas oo laygu kaa dhiibay. Never, ma aqbalaayo. Ciyaalkii inuu igaga dayaco ma aqbalaayo. Xoolahaygi inuu la maqnaado ma aqbalaayo. Cayihi aflagaadadu ii geysan jiray inuu igu yidhaho naag dhilaabato sharmuutaa tahay ma aqbalaayo. Aan xaq ayaan leeyahay, xaal marin baan leeyahay, apologize baan leeyahay. Waxaan leeyahay dhibaatadii uu ii geystay oo xaqiisa meel la saaro garta. Aniga haddaan gardarayna ii qabta, haddaan saxanahayna, ma garanaysa, dee runta ii sheega. Haddaan gardarana aniga ii qabta. Khaladka in aniga laygu qaado diyaar anigaa u ah, laakiin wixii aan aniga ay qaban ma yeelayo. Maskaxdayda kama dhaadhacayso kibir in laygu furo. Waxa weeyaan anigu ay wuxuu igu samayn jiray waan awoodaya inaan bartaa ku dhigo, halka intaan ku dhigo bartaa warqadeeda dhig. Laakiin waxaan xeerinayey wanaagga iyo sharafta iyo soomaalinimada iyo dhaqanka wanaagsan ee aan kusoo korayo. Guri layska jecel ayaan kusoo koray anigu. Meel laysku abiiso kama iman, meel laysku rogo kama iman, meel lagu balanbalo kama iman. Anigu meel sharaf iyo cisi dumarka loogu yeelo ayaan kasoo jeedaa. Reer sharaf iyo cisi dumarka u yeela ayaan kasoo jeedaa. Reer dumarka kuwiin ka yihiin baan kasoo jeedaa. Meel dumarka lagu gumaysto kama iman anigu, ma fahanti? Faamiligaygu aniga dadka ma gumaystaan dumarka. Haddaba nimanka reer Daahir baan sheegayaa, nimanka reer Daahir baan sheegayaa. Ninkana uu ka dhashayow, adinka idin fadhidaa. Ma 30kaygii kun ee doolar siise oo gacanta laiga soo saaray anigoo 15 sano ninkaas way qabay oo aanu $1 siin? Xaqayga ayaan ku shaqaystaa anigu, xoogayga. Haddaa moodeen lacagtana midaan qarinayo, ma qarinayo. Anigu dukaankaasaan haystaa. Wakaa xaqayga weeye. This is my lesson. Waa idin tusaya, halkaasu iigu jiraa. Sug. Wallaahi oo bilaahi oo tol ah, intaan baryaayay inaanan dib u baryaynin, dib inaanan u baryaynin. Hadduu jeel geli waayo, aabbahay Jaamcali maaha. Ballan waxaan ugu galay inuu 20 20 u gurtaan, 20 20 inaa u gurtaan. Heedha, anaa idin tusaaya. Haddaydan iga soo waa iga soo hagaajin weydaan, soo maaha? Waa iga soo hagaajin weydaan, soo maaha? 20 20 anaa wakaa dukaankaasaan anigu haystaa. Haddaa moodan inaan naag isqarinayso oo dowladda Maraykanka iyo waxaas, aniga waxa weeye, aniga dowladda Maraykanka legal baan ku joogaa. Xaqaygiina waan raadsanayaa. Xaqaygii 15 sano uu qabay, masaariifta aan ku lahaa. Horta number one, shay iimuu iibin. Shay hadduu yidhaahdo guriga alaabta taale anaa iibiyey, yes. Hadduu yidhaahdo naagtaasu shay ay xidhataanuu iibiyey. Hadduu yidhaahdo shilin baan siiyey, iga soo dhaariya. Dhaar waxaan ka maraya inaanu shilin siin 15 sano inuu qabaan $1 siin. Dhaar waxaan ka marayaa inaan anigu biilin jiray. Dhaar waxaan ka barayaa inaan anigu lacagteeda siin jiray. Gaadhiga uu wato anaa iibiyey. Guriga uu City Palace ka dhistay anaa leh, lacagta ku dhistay. Jagada uu iibsaday anaa leh. Xaqaygii, hantida uu haysto in naloo qaybiyo, in naloo qaybiyo ayaan anigu doonaya. Weliba xaqayga aniga in layga siiyo 30kayga kun ee doolarunbaa imara aniga. Wallaahi inaanan cafiyeynin oo bilaahi inaanan cafiyeyn ninka aniga kibirka igu furay, ee kibirka igu furay, ee xaqayga aniga qarsaday, ee xoolahayga qaatay, ee haddana sanka iga geliyay dalqadda saddexda jeer aanan diyaarka u ahayn, ee haddana dacwadda igaga horreeyay maxkamadda tegey. Ballan waxaan ugu galay inaan ku tuso waxaan ahay. Ballan inaad adigu ku tiiqtiiqsato siyaaral iyo inaan anigu naag noqdo anaa ku tusaaya, kuumana qarinaayo. Haddii aad ay kugu noqonayso, ama garanaysaa, amin adigu surprise baad igaga dhigaysa marba dalqadahaye. Aniguna adaan kuusii sheegaya. Maqal hadeertaba, waa inoo maxkamad, waa inoo lawyer, waa inoo dacwad, waa inoo iyo adiga. Meel kastood Maraykan tagtana, wallaahi haddaad xataa Burco tagto, waaba meel kale Burco. Haddaad xataa bal halkaad geli lahayd ayaan maanta eegaya. Ina Siciid Cabdullow, halkaad gasho ayaan eegayaa maanta. Dadkaagii war faankaad ku faanaysay mee? Faankaad ku faani jirtay aad igu tiri Caynabaad ka timi. Caynaba meel la isku caayo ma aha. Naag Britishaan ahay. Haddaan guursan lahaa naag in adeertaya, in adeerta adeer, anigu xaggaan ka imi?
Anigu yaan ahay? Ma looma ooyaan in adeer iyo waxaas way iska dhaaftay. Naag walba ninka guursadaa waa in adeerkeed, ma fahantay? Ninka naag walba guursada sariirta la seexdaa in adeerkeed wey, dadkan isagaa ka xiga. Stupid baa tahay baan ku idhi, stupid. Adeer, waxa weeyaan anigu kuma caayi jirin, kuma aflagaadin jirin, laakiin anaa caban jiray markii hore. Maanta waxaan kuu sheegaya inaan ku tusayo waxaa tahay, sababtoo ah waa layga kaa qaban waayey, tolkaabaa kuu iga kaa qaban waayey, lacagtaydii baan kaa waayey, garowshiyaan kaa waayey, raaligelin maad bixinin, ciyaalkii baad igu dayacday, biilka yara xunaad meesha dhigaysana. Heedhe adeer, is not enough, is not enough. Adoo $7,000 sameeya bishii ama 10,000 oo laba shaqo ka shaqeeya, gaadhigayga lacagtaad ku iibsatay, lacagtaydii gaadhigaad ku iibsatay, heedhe, ma aad ku shaqaysato, rent a cartana ka shaqeeyo, $3,000 ka sameeya bishii, heedhe, inaad aniga ii dhigto waxaan is not my is not munaasib ahayn, meel ma aqbalayaan ku idhi. Ciyaalkan aad igu dayacdo, lugta igaga xidho. Waxaan kuu sheegayaa, haddaan ciyaalka kula beri jiray oo aan kugu odhan jiray, heedhe, ila hayso, maalintaad u imanayso I call me, waa inaad soo wacdo. Kow, il dambena ma saaraysid. Xataa last nameka ayaan ka bedelayaa, Cali baan kusoo qoraya. Wallaahi intaan maxkamadda geeya last nameka kasoo bedelaya, ma fahanti? Because waxaad iigu faantay inay dhabarkaaga ku jiraan. Dhabarkaaga aniga mama dhalaysaa lagugu yidhi? Adeer, I'm young lady, stupid. Kuwa dhabarkaaga ku jira ee aad igu tira anigu ciyaal haddaan u baahanay dhabarkayga ku jiraan, adeer, anigu kuwanaan gacanta ku hayaa. Last namekana maanta laga bilaabo Cali weeyaan, ma fahanti? Last namekooduna waa Cali. No more Cabdalle, no more Cabdallaan ku idhi, ma fahanti? Ballan waxaan ugu galay inaanad horta laba indhood saarin, laba indhood inaanad saarin ayaan kuu tusayaa. Maxkamad bay noo tahay, dacwad bay noo tahay. Warqadahana ballan waxaan ugu galay intaan harbarafayuu tago waa inaan ka soo qaadaa inaad i abuse jirtay, inaad guriga meel kasta inaad igu abusestay. Haddaan soo dhigi waayo, 15 sano ay qabtay, $1na aanad isiin. Haddaan soo dhigi waayo, ina Jaamac Cali layma dhaho. Heedhe, waxaan kugu idhi ballan ayaan ugu galay. Baryaad barataye, haddii aniga lay baryi waayo, ballan anaa ku tusayado aniga lay baryay. Kowdhe, faankaagaad la faani jirtayna, heedhe, naagtaad u faani jirtay, heedhe, faankaad ku faani jirtaad odhan jirtay anoo reer hebela ayaan ku tusayaa waxaa tahay. Kowdhe, nimanka reer Yoonis baan sheegayaana, heedhe, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi inaydan rag ahayn, rag ma tihidin. Tol anigu tolkayga, heedhe, tolkayga anigu, heedhe, rag ma tihidin, because rag haddaad tihin ninkaas ka soo qaban lahaydeen. Nimanka reer Daahirna dho xaqiina ku doonta. Aniga waxa weeyaan xeer beyti baa jira, xeer beytigayda halkaa la soo dhigo. Sidaad aniga igu tirahda dhilaa tahay, sidaad aniga igu tirahdaa you multi problem, waad waalan tahay, sidaad igu tirahdaa anaag reer Daahiro in adeertayma guursada, who are you? Me iyaad la hadlaysaa, walaalo? Naag reer Yoriso boqotooyo ah baan ka ahay, baad ogta baan oo ka soo jeeda baan kursa daladii Habar Jeclo ayaa sidaa ula hadashay maaha. Xaal ma ku lehi mise ma ku leehi? 15 sano ayuu ii qabay. Xaq ma ku leehi mise kuma lihi? Xaqaygii iyo lacagtaydii ma dhacay? Xoolahaygii baan haystaa, rasiidhadoodii. Lacagtaydii aad gaadhiga ku iibsatana anaa lahaa, 10,000 oo dollar. Waan kuu ogahaan ku gaadhiga kusoo qaadatin ayaa lahaa. This is me, ma fahantay? Hadal iyo hilba kala qaran. Hantida aad haysataa laynoo qaybinayaa. This is my car. In lagaa soo wareejiyaan ku tusaya. In waxaan ku yidhi bishii $2,000 ama $3,000 bishii layga kaasoo qadaanaan ku tusaaya. Waxaan ku tusaya hantida Burcona in laygu soo wareejiya aniga. Ballan waxaan ugu galay, ballan inta cimrigay nool yahay inaanan ku daynin, cimrigay intuu nool yahay inaanan ku daynin. Ciyaalkaa soo dhacay, ciyaalku Maraykan bay joogaan. This is today laga bilaabo last name Cali forever baanad il saarayn. Maalintaad u baahan tahayna telefoonka call me baan ku idhi, call me. Aad ugu iman karto waa inaad soo wacda aniga, waa inaad tidhaahdo waa u baahanay ciyaalka inaan u imaado. Haddii kale hauba imanba, total total hauba imanba. Sababta imisaan kula baryey waar imisaan ku baryay? Anoo jaban baad iga dhaqaaqday. Waa kaa Ilaahay, waa kaa ii sahlay oo anigaa soconayo, dukaankaygana waan haystaa. Waa kaa cawri baan ku idhi ha lagaa shido. Lacagtaydan janatooriga ka shaqeeyey ee habeen iyo maalin baan u taagnaa, 15-kii kun ee aan ka soo qaaday baan kuri waad og tahay janatooriga, lacagta janatooriga aan ka shaqaystay iyo taan dukaanka ka shaqeeyey ayaad intaad qaadato saa u seexanaysaa. Dalaaqna sinkaad iga gelisa. Maba furni, maanta laga bilaabo maba furni, because Maraykankaynu ku wada nimi. Warqadaan kuu saxiixayaana ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anoo labadeenna aakhiro isula dhaadhacna mooyane aanan kuma daynba, ma ku daynayaba.
Haddeerba waan idiin sheegay dadka uu ka dhashow, ninkaa iga soo hagaajiya 30-kaygii kun, 30ba ka badanba, 50 baan maanta taaganay. Sababta oo ah ilaa iyo maalintii gursada horta shilin ba ima siinba, shayna iima iibin shay. Anaa waxaan ku yidhi kaaba kaaba kaabaad heshaye. Haddaad kala tuuran aan kugu noqon waayo, kaabaan ku ahaa markii hore kala tuuraan kugu noqon doonaa. Ballan waxaan ugu galay inaan iska kaa celiyo. Ballan halkaad gashaad leedahay, halkaad gasho waa inoo laga bilaabo tomorrow iyo start dacwad. Wallaahi inaanan kuu qarinayn oo inaanan kuu qarinayn oo bilaahi inaanan kuu qarin. Waa inoo ashkato iyo maxakabadii halkaad gasho ma kuna qarinaayo. Xaq baan ku soconaya, xaq ayaan ku soconaya baan ku yidhi. Ballan ayaan ugu galay, ballan inaanan ku deynin adiga oo lacagtaydii isiiya, adoo xaalmarin ka bixiya kibirkii aad igu furtay oo qirto yidhahdo anaa naagta kibir ku furay. Wallaahi haddii naaga kibir loo furi jiro inaana yeelayn, ma yeelayo, because reerkayga iyo gurigayga inaan ayaan rabay. Sanku iga soo qabtay soo maaha? Xaq ma ugu leeyahay mise ma uguma leeyahay lacag barteeda inuu lacagteeda ii soo dhigo? Xaq ma halkay ka dhacday? Halkay ka dhacday naag gurigeeda iyo reerkeeda horta sanka laga geliyo? Aabbihii wase ragow adinka isu hiilinaye ee eedu dhashay. Ma African taagannahay? Aabbihii wase ee eedu dhashay naagaha la iska furay sanka laga gelinayo. Car car, naagtid Maraykan keentana waa car. Aniga waxaad ugu ordaysaa dalqada aad ugu ordaysaa baan ku idhi, divorce-kana ma yeelaya baan ku idhi. Car Maraykan naakeen wer. Wallaahi oo bilaahi oo tolay, xataa adigaan hawada kuu dirayaa, adigaan hawada kuu dirayaa baan ku idhi. Haddaan iska kaa celin waayo, baryaad baratay iyo iga soo qabtay iyo yuu dhashay yuu yahay, waa inoo adiga. Please ii gaadhsiiya, share. Ciyaalkaygana wallaahi inaanad u soo mari karin baan ku idhi. Anaa kuwan dhalay, waa furuuq, anaa dhalay baan ku idhi. Kuwii dhabarkaaga ku jiray aad igu faanisaad lahayd dhabarkayga ku jiraan, heedhee, kuwaas adeer korso. Kuwa dhabarkaaga ku jiraad igu faanaysana, kuwana anaa dhalay, halkay joogaan baanay joogaan. Ma fahantay? This is America weeye ciyaalkani. Ma fahantay? Abuse-kaad hooyadood ku samaysana forever way og yihiin, iyaguna way og yihiin, way og yihiin. Ma fahantay? Maxaan ku idhi? Anigana ballan anaa ku tusaya inaan iska kaa celiyo. Waa anigu ciddaa hadda ciddan baan u joojinaya ma taladii farahay ka baxday, dadkaan gaadhsiiyey, waan cawday, waan soo gudbiyey, cidiga hoos qaaday male. Okay, Soomaali weyntii waxay istirtay bal gabadhan dadkay ka dhalatay horta ku eega. Soomaali weyna heedhe, dee halkay idiin soo mari? Qof walba family buu ku socdaa iyo wuxuu ku socdaa, ma garanaysaa? Dad baa iyo beerxeeti baa jira. Adeer, raggii uu ka dhashay oo ninkaas 30-kaa kun ma ka bixise mise kama idaan bixin? Haddaad 30-kaa kun ka bixisaan, heedhe, welcome, anigu shaqo kuma lihi. Laakiin haddaan wallaahi 30-kaygaa kun dollar lay keenin, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi inaanan deynin. Sababtoo anigu dhibaatooyin badan buu igu sameeyey, mental abuse buu igu sameeyey, wuu i caayi jiray, wuu i aflagaadeeyey, dhibaatooyin badan buu ii geystay. Maxay haytay? Anigoo jaban buu iga dhaqaaqay. Wuxuu diiday xataa carruurta inuu hayo. Waxa weeyaan in adeer dee wuu ii faanay. Wuxuu igu yidhi maaniga inan reer Daahiro in adeertaya inaan guursadaabay ahayd, xaggaad iga soo gashay? Waar xaal male mise malihi? Naagta reer Daahiro miyay iga fiican tahay aniga? Naagta reer Daahir miyay iga fiican tahay? Miyay iga qurux badan tahay? Miyay iga wanaagsan tahay? Caynaba igu caayi jiray. Caynaba magaalo lagu faani kara ma taha? Qabiilkaygu caayi jiray, dadkaygu wax ka sheegi jiray, halkaa ka soo jeedaa muu jir, cid muu dhaafi jirin. Aabbahay oo sakaraada oo dhimanayo oo waxaan ku tii u dambayso Ilaahay in ogayo buu lacag saa u haystay. Markaasuu xataa i caawin waayuu diiday inuu i caawiyo. Saqajaan fooqal saqajaan weeyaan. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi midhkuu qarinaynin, mana daynayo. Social media haasaan u fadhiya ilaa lacagtayda ii keeno. Haddeerba waan idiin sheegay, lacagtayda iga soo qaada. 30-kaygii kun markhaatiyaan haystaa, caddayn baan haystaa, wax walba waan haystaa. Lacagtayda janitoriga ka shaqeeyey ee dhididkayga ah, wallaahi inaanan daynaynin. Janitorigu sidaas sariirtiisu kala hayuu seexanayay isagu isagoo hurda. Ii xidh albaabka, ii xidh albaabka. Wallaahi inaanan daynayn. This is my dukaankayga taan ka shaqaysta weeyaan. Isagoo hurda one day inuu i caawiyo uu diidi jiro. One day inuu i caawiyo oo xataa uu i caawiyo one day aan markaa war walaal i caawi, maxay hayto, war alaabtan ii xisaabi, waar kaale kastanka igala soo qaad, waar kaale i caawi. Wuxuu ogan jiray qashinkaaga hayla soo gelin. Dee adeer, qashinka lacagta ka shaqeeya weeyaan. Maxay kuugu macaanaanaysaa maanta qashinkan aad qashinka ku sheegi jirta? Alaabta lacagta ka shaqeeya weeyaan. Waa dhididkayga, xoolahaygii. Adigoo furaysaad xoolahayga u qaadataa. This is my, are you crazy? Wallaahi oo bilaahi oo tollahi inaanan ku daynayn.
Haddaad moodo inaan kaa dhuumanayana oo aan ku qarqarinayana, dee this is legal. Waad ogtay inaan liisan anigu leeyahay, inaan sharci ku shaqaysanayay, in xoolahaygii ay yihiin janitorial aan ka shaqaysanayay, kana aan ka shaqaysanayay. Xaqayga uu kaa soo dhalaali doonaa, maalinaan maanta ahayn ayuu kaa soo dhalaali doonaa. Kowdhe kaaba haddaan ahaana kala tuura haddaanan kugu noqon. Aabbahay Jaamac Cali ma ahayn baan ku idhi. Ballan waxaan ugu galay, ballan waa adigii anigii dacwadii. Waxaad qaado ayaad leedahay. Aroorta laga bilaabo baan ku idhi waa ii maxkamad iyo lawyer. Wallaahi inaanan ku daynin. Dacwad meel kasta, hal kasta oo si kasta oo aan kugu xidhi karo falowgeed baan qabanayaa. Ha dhowto reer Daahir oo 20 20 dollar usoo ururiya. Ilaa 30-kayga kuna dollar waa bixin wadinka faane ay dhahda laandheeraanu nahaye. 30-kayga kuna dollar haddaydaan iga soo siinin, wallaahi oo bilaahi oo talaa, jeel buu ka caweynaya. Waa idiin sheegay, jeel waxaan ahayn hadduu ka caweeyo oo aad ka caweyn weydo, ina Jaamac Calimihi ballan. Intaan ooyey, intaan ooyey haddaanad ooyin, intaan anigu ooyey haddaanad ooyin, aabbahay ima dhalin baan ku idhi. Aabbahay nasabadba nasabadaba ma tirsado haddaanan intaan anigu ooyey aanad ooyin adiguna. Ballan baan ugu galay.